Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, oo muddooyinkii u dambeeyey howlo nabadeyna u joogay gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo, ayaa saaka u guurgalay xaaladda soo guurtada dadka ka soo kala guuray meelaha fogfog ee soo degay deegaanada ka tirsan degmada Ceerigaabo. Waxaana xildhibaan oo halkaasi ka hadlay uu fariin u diray xukuumadda Somaliland oo ugu baaqay inay gurmad degdega la soo gaadho dadkan abaartu saamaysay ee meelaha fogfog ka soo guuray, isagoona bulshada deegaanadaasi ugu baaqay inay dadkaasi soo dhoweeyaan.
Magacayga Sahal Maxamuud Diiriye. Galasha hayaankaa baanu haynaa, abaarta iyo duruufo iyo baahida dhulka soo gelisay. Galashu waa naga bukaan, beerihii waa nala diiday. Haddii Alle kuu roon yahay, waxaanu iraab gel waa u baahana dadkoo naloola tago oo beeraha nalala weydiiyo waa u baahana.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan joognaa magaalada Ceerigaabo. Waxaan joognaa beeraha seeraha ku yaala beer ka mid ah. Halkan waxaanu ugu nimi geelal ka yimi galbeed oo Karamaan ka soo hayaamay, muddo dheer soo socday, sida ay noo sheegeen ragga geela wadaa. Halkan markay yimaadeenna runtii aan waxay ku nagaadaan aan halkan kala kulmin, iyadoo ay sheegeen in dee beeraha qaarna loo ogolaaday, qaarna loo diiday, hadda ay isku hadlayaan oo kalena aanay halkan ool. Runtii waxaan marka hore baaq u dirayaa cid kasta oo arrinta wax ka qaban karta, oo ay ugu horeysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada reer Somaliland, golayaasha qaranka ee Somaliland, cid kasta oo arrintan wax ka qaban karta. Maanta waxaa loo baahan yahay baad iyo biyo, midna lama hayo. Waad aragtaan, geelu beer buu daaqayaa, beertaa yar, beertaa laba cashuu dee hadduu joogi karo uu joogayaa. Meel kale oo uu hadda lagu tashanayo oo siduu noo sheegay inamada geela wadaa, meel kastoo ay kale meel kale oo hadda ay geyn karaan geela ma jirto. Marka laba arrimoodba waan soo jeedinayaa. Mid waxa weeye horta in baad iyo biyaba lala soo gaaro oo loo soo gurmado. Waxa ka dhacay istulfuul, xoolihii iyo dadkii soo hayaamay iyo qoladii horisii joogtay baa dusha isaga baxay. Wax ma garanaysaa dee ay ku sii socon karaanna maaha. Marka runtii waxaan horta baaqayaa wax kasta oo bini aadan qaban karo in loo soo qabto meeshan. Wax kasta oo maxay ahay tahay, hadday biyo tahay iyo hadday baad tahayba iyo wixii kale, hadday dawooyinka geela, waxay ii sheegeen inamadu geela inuu xanuunsanayo oo dawooyin u baahan yahay. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyadana waxaan ku baraarujinayaa inay xoolahan soo guuray ay ka warhayso, dadka caawiso, oo wixii dawooyina iyo wixii ma garanaysaa ay ku caawin karaan iyaguna ay deg deg, gaar ahaan qaybta halkan u joogta xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka, waxaan ugu baaqayaa inay xoolahan soo hayaamay ay ka warhayso oo la shaqayso dadka xoolaha wada ama xoolaha leh. Waxaan kaloo ugu baaqayaa qolada reer Ceerigaabo beeraha leh inay iyaguna dadka soo dhoweeyaan. Waxani waxa weeye waa wax Ilaahay keenay, abaarta Ilaahay baa keenay, Ilaahay hay naga saaro. Iyagana waxaan ugu baaqayaa inay dadka soo dhoweeyaan oo waxaa Ilaahay yidhi: "Arlada gudaha dusheeda isugu naxariista, aan samada idinka soo naxariiste." Markaasuu roob inoo imanaya markaynu isu naxariisanno oo aynu isugu naxariisanno dunida guudkeeda. Dadkan beeraha leh waxaan iyagana aan ugu baaqayaa inay iyaguna dadka beeraha ay u sii daayaan. Kolley wax badanba dee cuni maayaana, Ilaahay ay noo soo shubo roob. Waxa weeye laba saddex casho inay beeraha ay ugu sii daayaan wixii ay ka cuni karayaan. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa iyo hay-adaha caalamiga ah iyo cid kastoo ay khusayso arrintan in wixii bini aadan qaban kare ay qaban karaan ba ay soo qabtaan oo gobolka ay soo gaarsiiyaan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo laysugu yimi oo xoolihii ka bateen iyo dadkiiba dusha isaga baxeen. Waxaan kaloo qodobka ugu dambeeyaan kaga tegaya waxa weeye labada qoloba waxaan ugu baaqaya, qolada soo guurtay iyo qoladan loo yimiba, inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay ammaanka ilaaliyaan. Qolada soo guurtay inay dadka soo dhoweeyaan, qolada kalena inaanay xoog ku muquunin oo aanay iyaguna dee dagaal meesha la imane, iyaguna ay magaranaysaa ay si wanaagsan oo akhlaaq iyo adoble ay magaranaysaa iyaguna u yimaadaan oo ay joogaan. Qolada lagu soo guurayna waxaan leeyahay maanta dee martibaa idiin joogta, martidaas si wanaagsan u soo dhoweeya, xoolaha soo dhoweeya, bahaayinkaa Ilaahay abuura ee gaajoonaya ha ka celina beeraha. Intaasaan ku soo koobayaa. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waa Mursal Himaawi, muuqbaahiyaha caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.